Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wathanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxa uu shirkaygan jaraa-id ku saabsan yahay oo aan u qabtay waxa weeye xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka dhalatay, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku doorteen barnaamij siyaasadeedkiisii quruxda badnaa ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u riyaaqeen, xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyana ay dalka ku hogaaminayeen. Wax ka mid ah oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu inoogu hirgeliyey inaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ugu bishaarayno, shacbiga gobolka Awdalna aan ku tahniyadayno, khaasatanna shacbiga ku dhaqan degmada Boorama oo maanta ay u ahayd maalin weyn oo farxadeed, oo halkaasi uu ka dhacay mashruuc weyn oo muddoba soo socday oo saaka xadhigga laga jaray, oo ah biyo ballaadhintii gobolka Awdal guud ahaan, doc ahaanna degmada Boorama oo saaka laga furay waxa weeye mashruucii biyo ballaadhinta ugu dambeeyey oo ay ku baxday 6 milyan oo dollar oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hirgelisay. Taas ayaa ah wax weyn, maalin weyn bayna u ahayd maanta waxa weye dadweynaha Boorama. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqa. Waxa aad u haysiina waxa weeye waa xukuumaddii aad doorateen iyo barnaamij siyaasadeedkii aad xisbiga Kulmiye ku doorateen ee qeyb ka mid ah oo ahayd qeybtii biyaha dalka ee ku saabsanayd. Mashruuca saaka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasaarada waxa weeye halkaa joogay ay ka fureen, iyo dadweynaha reer Booramaba ay saaka halkaasi farxad iyo reerreyn ay u ahayd, waxa ay ahayd hami badan iyo fikir badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu geliyey, isagoo si khaasana mar kasta uga hadli jiray biyaha Boorama, ayna ku haysay fikir gaara, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa madaxweyne waxa weeye fikir saxa ka haysta biyaha Boorama iyo siday hoos ugu sii socdeen, iyo fikirkii wax lagaga qaban lahaana uu soo bandhigay, ayna maanta hirgashay, laguna maalgeliyey 6 milyan oo dollar ceelashii galbeedka magaalada Boorama, iyadoynu horey u ogeyn mashaariicdii waaweyneyd ee bariga magaalada Boorama laga hirgeliyey, oo iyagana maanta aad arkaysiin dhaamamka iyo biyo xidheennada laga sameeyey bariga magaalada Boorama, oo bulshada Booramana ay maanta u dalxiis tagaan oo webiyaal aada moodo. Waa Ilaahay fadligii weeyi. Waxaana hirgashay siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanayd magaalada Boorama sidii ay u heli lahayd biyo nadiifa oo kuna filan. Siyaasaddii lagu helayeyna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dejiyey, wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somalilandna ay waxa weye ku shaqaynaysay siyaasaddii madaxweynaha iyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye. Maantana ay u ahayd dadweynaha Boorama maalin weyn oo ay waxa weeye inay magaaladii Boorama gees ilaa gees ay heshay biyo ku filan. Waxaa xisbi ahaan farxad noo ah in maanta aanu gaadhnay guul ka mid ah guulihii xisbiga Kulmiye horay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu doorteen, horeyna ugu ballan qaaday. Buuggayaga ee waxa weeye barnaamij siyaasadeedka xisbigana waxa weeye iyadana ku sugnayd in maanta ay noqotay magaalada Boorama mashruuc hal mar 6 milyan oo dollar xukuumaddu ay gelisayna wax weyn ayuu maanta u yahay shacbiga, waana horumar weyn dadka reer gobolka Awdalla, iyadoo oo aan ognahay mashaariicaha baaxadda leh ee jidkii waxa weeye Lowyacaddo ilaa Booramana aad arkaysiin halka uu marayo qorshihiisii, mashaariicda kale ee horumarineed ee gobolka ka socotana aad ogtihiin. Taa maanta ugu weyn ee ah noloshii koobaad oo marka laga yimaado waxa weeye nabadgelyada iyo qarannimada ay tahay inuu qofka bini aadankii helo waxa weeye biyo nadiifa, xukuumadda madaxweyne Biixi ay maanta hirgelisay. Maalin farxadeed bay noo tahay xisbi ahaan, maalin weyn bayna noo tahay. Waxaana ku tahniyadaynaynaa dadka reer Boorame inay wadajirkooga ay mashaariicdaasi ugu hirgaleen ay ilaashadaan. Waxaasoo dhanna waxay ku timiday horumarka iyo qarannimada iyo dowladnimada Ay dadku mu'ayidka u yihiin, dadkuna ay garanayaan dantooda. Maantana ay tahay maalin farxadeed oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ay waxa weye farxad u ah, oo mintuulo, degmo ilaa gobol waxa u kordhayay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu gees ilaa gees u kordhay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Xisbi ahaanna waanu ku faanaynaa, waanu ku tahniyadaynaynaa, waana waxqabadkii xukuumaddan xisbiga Kulmiye ka dhalatay lagu doortay. Waxaanan leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadiina ilaashada. Shacbiga gobolka Awdalla waxa horumarkaasoo dhan uu ku imanayaay waa nabadgelyada. Nabadgelyadana ilaashada, wadajirkiina ilaashada, qarannimadiina ilaashada.